Ramadaan mubaarak. Waa 1da bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna asteysan 1da bisha Maarso sanadka 2025. Warbixintan qaybtan waxaynu ku eegi doonaa guulaha waaweyn ee Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan uu gaaray marka loo eego arrimaha ku aadan kooxda PKK ee muddada sannadaha ah ka dagaalamayay gudaha Turkiga, baaqa xabsiga uu ka soo saaray hogaamiyaha kooxdan iyo sida ay ugu hoggaansameen durbadiiba war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u socdaan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna, iyo tani waxay kaga dhigan tahay Bariga Dhexe. Soo dhowaada, nagu soo biro, muuqaalka share garey, ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebato. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Inta aynu ku bilaabin arrinta ku saabsan hadalka goordhow kasoo yiray kooxda PKK ee ku aadanayd in ay aqbaleen hadalkii kasoo yiray hogaamiyahooda ee xabsiga ku jira, aynu bal eegno hogaamiyahan iyo sidoo kale baaqa uu marka hore soo diray. Cabdilaahi Ojalaan keliya uguma aanu yeerin xubnaha xisbigiisa inay hubka dhigaan ee waxaa kale oo ugu baaqay inay si buuxda loo kala diro ururka oo la asaasay 1978-kii. Fariintan ayaa saameyn ku yeelanaysa kumanaan dagaalame oo Kurdiyiin ah oo isaga raacsanaa, kuwaas oo ku kala sugan wadamada Turkiga, Ciraaq, Iiraan iyo Suuriya. Hogaamiyaha kooxdan Kurdiyiinta ee la mamnuucay waxa uu ku booriyey saraakiisha ururka ee ku sugan buuraha Qandiil ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq inay shir isugu yimaadaan oo ay eegaan baaqiisa hubka dhigista ah. Maalmo ka hor oo la filayay bayaanka ayaa hogaamiyaasha xisbiga PKK ee ku sugan gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq waxa ay warbaahinta u sheegeen inay taageerayaan baaqa Ojalaan, laakiin ay wataan shardi ah in xisbiga loo bedelo mid siyaasi ah oo si xor ah uga dhex dhaqdhaqaaqa gudaha waddanka Turkiga. Ojalaan waxa uu baaqiisa ku sheegay in Turkiga uu leeyahay awood uu ku daweeyo cadowtooyada muddada dheer lagu hayo Kurdida waddanka, iyada oo loo marayo hanaan dimuqraadi iyo sidoo kale mid siyaasi ah. Sannado badan dadka Kurdiyiinta waxa ay ugu yeeri jireen Cabdalla Ojalaan Mandeelaha Kurdiyiinta. Sida Mandela, isagoo ku eedeysan argagixisanimo, waxa uu xabsiga ku jiray 26 sano, isagoo jeelka gudihiisa kasoo maamulayay hogaanka ururka PKK. Dad badan ayaa u arka Cabdalla Ojalaan hogaamiye koox hubeysan oo dagaal kula jira Turkiga, dagaalkaas oo galaaftay nolosha tobanaan kun oo qofood. Turkiga ayaa cadaadis ku saaray madaxweynaha kumeel gaarka ee Suuriya Axmed Al Sharac in la kala dhantaalo mandiqada ururkan ku dhaqdhaqaaqo ee waqooyiga iyo sidoo kale waqooyiga bari ee Suuriya. Turkiga ayaa u arkay in qeyb weyn oo ka tirsan ururka PKK ay ku dhex jiraan ururka Kurdiyiinta Suuriya, waxaana shaki ku jirin in wadahadal kasta oo nabadeed oo Turkiga ah uu saameynayo Suuriya, laakiin Ojalaan fariintiisa kuma jirin Suuriya. Dagaalamayaasha kale ee Kurdiyiinta ee wadamada Suuriya iyo Iiraan ayaa waxaa ka dambeysay falsafadda Ojalaan ee ah in la helo mujtamac dimuqraadi ah oo dumarka kaalin siman la leeyahay ragga. Dhammaan xisbiyada Kurdiyiinta ayaa leh nidaam wadaag ah oo qof rag ah iyo qof dumar ah ayaa wada hogaaminaya. Xisbiga Shaqaalaha Kurdiyiinta ee PKK waxaa la asaasay 1978-kii, waxauna kacdoonkiisa hubaysan uu ku bilaabay sidii loo sameyn lahaa dowlad ay gaar u leeyihiin Kurdiyiinta sanadkii 1948-kii, laakiin Ojalaan ayaa mar dambe ka haray fikraddaasi raadinta madax bannaanida, waxaana taa beddelkeeda uu ku dhaqaaqay in la helo mujtamac dimuqraadi ah. Sanadkii 1999-kii oo xukuumaddii Mandela ee Koonfur Afrika u ballan qaaday in ay siinayso magangelyo siyaasadeed ayaa Cabdalla Ojalaan waxaa laga abduubtay dalka Kenya isagoo kusii jeeday Koonfur Afrika, waxaana gacanta loo geliyay Turkiga, halkaas oo dacwad lagu soo oogay laguna xukumay xabsi madaxaha kufurta ah. Waxa uu ahaa maxbuuska keliya ee lagu hayo jasiiradda Imraali ee waddanka Turkiga. Inkastoo uu maxbuus ahaa, haddana kama harin inuu sii ahaado hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan iyo sidoo kale hogaamiyaha ugu saameynta badan dhaqdhaqaaqa Kurdida Turkiga. Tallaabadan ugu dambeysay ee uu qaaday Cabdalla waxaa il gaar ah ku eegaya wadamada Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya. Haddaba goordhow oo maanta ah war ayay soo saareen PKK, waxaana ay ka jawaabayaan baaqa hogaamiyahooda. Xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan PKK ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah in ay go'aansadeen inay u hoggaansamaan baaqi kasoo yaray hogaamiyaha xabsiga ku jira ee Cabdalla, oo ah in ay hubka dhigaan islamarkaana ku dhawaaqaan xabad joojin deg deg ah, tallaabadaasi oo soo afjari karta in ka badan 40 sano oo colaad kala dhexaysa waddanka Turkiga. Guddiga fulinta ee xisbiga Shaqaalaha ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen islamarkaana lagu faafiyey wakaalada lagu magacaabo Firaad ee taageerta xisbigan ku sheegay in ay go'aansadeen inay u hoggaansamaan baaqi nabadeed ee Ojalaan, islamarkaana ay ku dhawaaqeen xabad joojin maanta bilaabanaysa. Xisbiga ayaa rajo ka muujiyay in Ankara ay sii deyso Ojalaan oo xabsiga ku jiray tan iyo 1999-kii si uu u hogaamiyo hanaanka hubka dhigista, isagoo intaasi ku daray in tani ay tahay Siyaasad ahaan iyo sidoo kale mid dimuqraadi ah oo lagama maarmaan ah, waana in la abuura, ayay yidhaahdeen, shuruudo lagu guulaysto oo geedi socodka nabadda ah. Ocalan ayaa xisbigiisa ugu baaqay maalin ka hor in ay hubka dhigaan, sidoo kalena la kala dareero. Isagoo arrinta ka hadlaya, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan Jimcihii waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo aan ugu sii socon karno hadafka burburinta derbiga argagixisada," isagoo ku nuxnuxsaday in Turkiga uu si dhow ula socon doono si loo hubiyo in wadahadalka lagu soo afjarayo fallaagada ay gaaraan heer gabagaba guul leh, isagoo sidoo kalena ka digay daandaansi walba oo Turkiga lala soo doonto. Marka laga saaro cadaadiska argagixisada iyo hubka, booska siyaasadda ee dimuqraadiyadda ayaan si dabiici ah u ballaarin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Shalayto, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee haya talada dalka Turkiga ayaa ugu baaqay Kurdiyiinta ku nool dalka Ciraaq iyo Suuriya in ay hubka dhigaan, waxaana ay ku nuxnuxsadeen in aanay jirin wax tanaasul ah oo ay la leeyihiin dhanka argagixisada. Afhayeenka xisbiga Omer ayaa waxa uu sheegay in dhammaan mintidiinta Kurdiyiinta oo ay ku jiraan waxa loogu yeero Xogaga Dimuqraadiga Suuriya ay tahay inay hubka dhigaan kadib baaqa hogaamiyahooda xabsiga ku jira. Taliyaha ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya Mazluum Cabdi ayaa shalay xaqiijiyay in baaqa Ocalan ee ahaa in la kala diro xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan PKK oo uu hubka dhigo uu la xiriiro oo keliya xisbiga oo aanu wax shaqo ah ku lahayn dhanka Suuriya. Shalayto, dhinacyo ay ka mid yihiin Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyay baaqa Ocalan, halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna uu u arkay baaqa hogaamiyahan mid iftiin rajo ah oo lagu gaarayo nabadda. Guterres waxa uu soo dhoweynayaa horumarka muhiimka ah, kaasoo ka dhigan rajada yar ee keeni karta in la xaliyo khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeyay xisbigan hubaysan ee Kurdiyiinta iyo maamulka Turkiga, ayuu yidhi Stephen, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyay baaqa hogaamiyahan, waxaana afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cadna uu sheegay sidan: "Tani waa horumar muhiima. Waxaan rajaynaynaa inay gacan ka geysan doonto xaqiijinta xulafada Turkiga ee saaxiibadayada ee dagaalka kula jira ISIS ee waqooyiga bari ee Suuriya." Dhankeedana, Iiraan ayaa soo dhoweysay baaqa hogaamiyahan, iyada oo xustay in tallaabadani ay joojin karto argagixisada ayna sare u qaadi karto ammaanka Turkiga. Hadalkan waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaqna ay soo saartay bayaan ay kusoo dhoweynayso baaqa Ocalan, ayaa waxa ay u tixgelinaysaa tani inay tahay tallaab wanaagsan oo muhiima oo loo qaaday xasiloonida gobolka. Haddana madaxtooyada gobolka Kurdistaan ee Ciraaq ayaa soo dhoweysay baaqa hogaamiyahan, waxaana ay ugu baaqeen dagaalyahanada Kurdiyiinta in ay fuliyaan baaqa. Kooxda PKK ayaa sanadkii 1948-kii hubka u qaadatay dowladda Turkiga, waxaana ay hadda saldhig ku leeyihiin gobolka buuraleyda ah ee waqooyiga Turkiga. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa kooxdan u aqoonsaday urur argagixiso. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay iska horimaadyo dhex maray Turkiga iyo kooxdan. Ankara ayaa marar badan ugu baaqday kooxda YPG in ay hubka dhigaan tan iyo markii la riday madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad ee xilka laga tuuray sanadkii hore, iyada oo ka dhigtay inay wajihi karto tallaab militari oo adag. Haddaba daawaday, maxay adiga kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid.